Qiyaastii 1300 oo sano ka hor, dhulka uu maanta ku fadhiyo dalka Isbayn wuxuu noqday goob dagaal oo taariikhda aad loogu qoray. Ciidan Muslimiin ah oo tiro yar waxa ay ka tallaabeen badda Mediterranean-ka iyagoo ka soo gudbay waqooyiga Afrika. Hadafkoodu wuxuu ahaa inay burburiyaan boqortooyadii Fiisiqoosiyiinta ee awoodda lahayd, ayna iftiinka Islaamka gaarsiiyaan dhul cusub. Hoggaanka dagaalka waxa uu ahaa geesi caan noqday, Taariq ibn Ziyaad. Marka uu ciidankiisa la gaaray xeebaha Iberian Peninsula, wuu jeestay oo waxa uu eegay askartiisa, dabadeedna waxa uu ku yidhi: "Dab qabadsiiya doonyaha." Way la yaabeen, laakiin fariintiisu waxay ahayd: dib u laaban mayno oo guul ama geeri. Dhowr bilood gudahood, ciidamadii Muslimiintu waxay cagta mariyeen boqortooyadii, waxayna gacanta ku dhigeen magaalooyin badan. Sidoo kale, waxa ay qabsadeen caasimaddii boqortooyada ee Isbayn. Sidaas ayay Muslimiintu ku furteen dhul ballaaran oo taariikhda lagu xusto magaca Fatxul Andalus. Sida ay ugu suurto gashay ciidamo yar inay jabiyaan boqortooyo qadiimi ah. Maanta, waxaan xalqadan waa mid ka mid ah xalqadihii qaswooyinkii Islaamku galay. Mar kale ku soo dhawaada kanaalka Maal Media. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oona soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Sanadkii 711-kii miilaadiga, xilli boqortooyadii dalka Isbayn ka talinaysay ee Iberian Peninsula ay ku jirtay fowdo iyo khilaaf, ciidan Muslimiin ah oo ka yimid waqooyiga Afrika ayaa badda ka tallaabay. Hogaamiyahooduna uu ahaa Taariq ibn Ziyaad, geesli Muslim ah oo ahaa dagaalyahan caan ah. Markay ciidamadiisu gaareen xeebaha Isbayn, gaar ahaana dhulka loo bixiyey Jabal Taariq, waxa uu ciidanka ku amray inay gubaan dhammaan dooyihii ay wateen. Askartii oo la yaaban, waxa uuna ku yidhi: "Cadowgu hortayada ayuu joogaa, badda wax aan kaga noqonno ma jidho, waxaan hortiinna waa geeri ama sharaf ayaa taalla ee mid doorta." Hadalkaas wuxuu kiciyey shucuurta askarta, wuxuuna u beddelay ciidan go'aan adag leh. Waxaa bilowday dagaallo waaweyn, waxaana ugu muhiimsanaa dagaalkii Fatxul Andalus oo ay Muslimiintu ku burburiyeen ciidamadii boqorkii Rodrigo. Muddo yar gudahood, magaalooyin waaweyn ayaa waxay gacanta u galeen Muslimiinta. Sidaas ayayna Andalus ku noqotay dhul Islaam, waxayna xarun noqotay ilbaxnimo, cilmi iyo horumar. Markii ciidamada Muslimiintu ay gudaha u galeen dhulka, Boqor Rodrigo wuxuu ka war helay khatarta soo socota, waxa uuna abaabulay ciidan aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 100,000 oo askari, si uu uga hortago ciidanka Muslimiinta oo aan ka badnayn 15,000. Kadib dagaal weyn ayaa dhex maray labada ciidan. Ciidanka Muslimiinta ayaana halkaa guushu ku raacday. Kadib guushii dagaalkaas, Muslimiintu waxay si degdeg ah ugu fidiyeen dhulka diinta Islaamka. Muslimiintu waxay dhidibada u taageen dowlad Islaami ah oo Andalus ka talisa cadaalad, cilmi iyo ilbaxnimo. Xilligii Cabdiraxmaan al-Dakhli 756-dii miilaadiga, Andalus waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu horumarsan adduunka, iyadoo laga dhisay masaajidyo, jaamacado iyo xarumo cilmiyeed. Dhinaca kale, boqortooyadii Kiristaanka ee waqooyiga Isbayn iyaduna waxay bilowday dagaallo ay dib ugu soo qabsanayso dhulkii laga qabsaday. Tani waxay qaadatay qarniyo, iyadoo Muslimiintu tartiib tartiib uga soo guureen Andalus. Sanadii 1492-dii, boqortooyadii ugu dambeysay ee Muslimiinta ayaa gacanta u gashay boqortooyadii Kiristaanka. Tan waxay astaan u noqotay dhammaadka maamulkii Muslimiinta ee Isbayn kadib 800 oo sano oo xukun ah. Fatxul Andalus wuxuu ahaa guul taariikhi ah, halka dhicitaankeeduna uu cashar u noqday Muslimiinta. Xilligii Muslimiinta, Andalus waxay ahayd xarun cilmiyeed iyo ilbaxnimo, laakiin markii ay burburtay, dunidu way ka aragti gaabatay. Muuqaalkeennu halka ayuu ku egyahay. Haddii halkan la soo gaadhay, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.